Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 94 arday oo wax ka baratay Macadka Farsamada Gacanta Garowe, kuwaas oo bartay xirfadaha kombiyuutarka, korontada iyo harqaanka. Waana dufcaddii afraad oo ka qalin jebisay Macadka Farsamada Gacanta Garowe, kaas oo ay taageerayso dowladda Jarmalka ayna fulinayso hay'adda Save the Children oo kaashanaysa dowladda Puntland. Ardaydan ayaa qayb ka ah 1320 arday oo loo diyaariyey farsamada gacanta si ay ugu shaqaystaan. Munaasabadda qalinjebinta oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, mas'uuliyiin ka socday Macadka Farsamada Gacanta Garowe iyo hay'adda Save the Children ayaa waxaa heerarkii ardaydan iyo kuwii ka horreeyey ay soo mareen faahfaahin ka bixiyey madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland, Maxamed Cabdiqaadir.
Runtii farxad weyn bay noo tahay Save Children ahaan maanta in 94 dhalinyaro ah ay ka qalin jebinayso farsamada gacanta, iyagoo bartay maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay korontada, gaar ahaan solarka, ay ka mid tahay kombuyuutarada, ay ka mid tahay harqaanka. Sida la sheegay, waxay qayb ka ahaayeen arday aada u fara badan oo qorshuha in la tababaro oo farsamo gacanta la baro. Mashruucan keliya ee dowladda Jarmalka ay lacagtiisa bixisay aana kala shaqeynaynay dowladda Puntland waxaa ka faa'iidaystay 1320 arday, oo qaybtan hadda 94-ta ay tahay qaybta ugu dambeysa ka qalin jebinaysa. Dhammaan ardadaasi ujeeddada laga lahaa waxay tahay laba waxyaabood. Kow, in la helo dad farsamada gacanta yaqaana oo wax bartay oo ka faa'iidaystay. Labo, in qayb laga qaato ama hoos loo dhigo yaraynta shaqo la'aanta. Labada ujeedaa runtii laga lahaa. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo horumar labada arday laga sameynayay iyadoo lagala kaashanayo dowladda Puntland. Waxyaabaha la baranay marka la eego, waxyaaba runtii muhiim u ah Puntland, gaar ahaanna marka laga hadlayo tusaale ahaan korontada iyo solarka, waxyaabaha hadda loogu baahida badan yahay ayay ka mid tahay. Marka taas weeye. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan mar walba rabaa inaan u hambaliyeeyo gabdhaha iyo wiilasha halka ku qalin jebinaya ee 94-ta ah, oo aan rajaynayo guul iyo inay waxbarashada sii wadaan, isla markaana waxay ay barteen ay iyaguna ka faa'iidaystaan, dad kale ku celiyaan oo ay uga faa'iideeyaan.
Maamulaha xarunta farsamada gacanta Garowe, Burhaan Faarax, ayaa dhankiisa ka warramay xirfadaha ardaydan ay barteen.
Ardaydan maanta qalin jebinaysa waa 94 arday. 94-ta arday waxay kala barteen xirfadaha korontada, qarqaanka iyo kombiyuutarka. Ardadaasu runtii waxay ku soo jideen juhdi iyo dadaal wakti badan oo waxa weeye bay soo wadeen juhdigaas. Maanta ayay suurto gashay inaan xafladoodii halkan ay ka qabsoonto, waana waxaan sharaf noo ah runtii inay yihiin maanta dhalinyaro xirfadyahana ku kalsoon kartidooda iyo xirfadooda ku kalsoon.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiska Puntland ayaa bogaadiyey ardaydan ka qalin jebisay farsamada gacanta.
Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa dadkii lalama wada gaaro oo bulshada Puntland oo dhan 100% lama dhihi karo waa baahida waa la buuxinayaa. Idinkaa waxaa la rabaa cilmigaa intaa qaadaan inaad bartaan walaalihiin kaleeto oo u baahan inay ka faa'iidaystaan. Qodobaan aada ugu bogay baa jiro, agaasimuhu hadaaye sheegay, oo ahaa ka dowlad ahaan inaan samayno xeerar dadkaan caawinayo oo qof walba waxa uu bartay inuu ku shaqeeyo.
Ujeeddada maanta waxa weeye wax kale maaha, waa hambalyo iyo duco, inaan in hambalyeyno shaqadaa qabateen, waxaa barateen, inaan kugu hambalyeyno dadaalkaa samayseen iyo inaan kugu duceynay noqdaan wixii dadka iyo dalkaba anfaca inay noqdaan. Waxaa really xaqiiqa ah shaqa la'aanta ka jirta Puntland waa ogtihiino, maalin kastaba xafiiska 100,000 oo qof ay 100 qof ay imaanaysa shaqa raadinaysa. Haddaad u hesheen fursad naftiina inaad wax u barataan, maalgashataan, idinkoo ka helaya macnaha gacan hay'adda iyo farsamada gacanta iyo qolada Jarmalka, xaqiiqada waa fursad fiican in laga faa'iidaysto waayo.
Mid ka mid ah ardaydii qalin jebinaysay ayaa dhankeeda ka sheekaysay xirfadaha ay barteen iyo faa'iidooyinka ay ku qabaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aanu kamid noqdo ardayda harqaanka barteen ka dhamaysay. Waxaan leeyahay baraarujin wanaagsan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan kale marka aad ugu diro, ani maanta xirfadan harqaameed iguma horeyso. Chiefs maanta hal xirfad kama baran, alxamdulilah, saddex xirfadood baan ka bartay. Waxaa kamid ah korontiste oo korontada kamid ah, waxaa kamid oo kaleeto makaaniga gaariga, waxaa kamid oo kaleeto maanta aan ka qalin jebinayo harqaanka. Alxamdulilah, maanta waxaan ka haystaa faa'iido aad iyo aad u wanaagsan.
Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa, si niyada ugu mahad celinaya dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo garab istaagay. Waxaan leeyahay, ani keligay maynaa garab istaagin, waxaa garab istaagteen jiil annagoo kale tahay, waxaa garab istaagteen jiil iga horeeyay, waxaa garab istaagi doontaan jiil soo socda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, shukran.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa soo xiray madasha.
Dal aan xirfado lahayn, dhalinyaradiisu xirfado lahayn, runtii waa uun dib u dhac. Waxaan aada ugu faraxsanahay farsamada hadda halka ay soo bandhigeen ee korontada labada nooc ah, korontadii caadiga ahayd iyo midda qoraxda iyo solarka. Hadda ka horna marar badan halka lagu soo bandhigay. Gabdhaha sharafta leh oo aan rajaynayno aakhirka in iyaga iyo gabdhaha kale mustaqbalka soo socdaaba aan loo baahan doonin dhar dabadda isagoo tolan laga keeno, ay iyagu dharkeeda noo toli doonaan, ama hay'adaha ha noqoto, dugsiyada iyo iskuullada, ciidamada iyo cid kasta oo uniform u baahan. Insha Allah in aan dhiiri gelinno inay gabdhahaasi noqdaan kambaniyo iyo shirkado isu tegey oo lagu caawiyo inay sameey dadka dharka u tolaan. Sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha kale ee bartay tiknolojiyada iyo IT-ga oo runtii isaguna hadda ah dee cilmi hogaaminaya caalamka. Runtii hadda saddexdaa xirfadood oo halka laga sheegay iyo kuwo kale oo fara badan oo aynu u baahannahay inaynu dhiiri gelinaa waa lagama maarmaan.
Gabagabadii ardaydii qalin jebinaysa ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii oo caddaynaya inay dhammaysteen macadka farsamada gacanta Garowe iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay suuqa si fudud ugu soo galaan. Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.